Mungabow, 3 biloodaan kuu qabahaa, 3 bilood bis. Ma maqle? 3 bilood hadda dhiman haddaa hayso, Allah ku aruursho. Adaan 70 sano jiro, ciradiidii cad lahaya waxaa igelisay godka Jilicow. Adoogaas intuu ku dambeeyeyna ma dhihin walba dulmiyaa laygu xiro, xabadan haleeye male. Waxaa leedahay waxaa ahaa duqa gobolka sidaaha waayo, xabadaa ka taha male meesha. Ninka ku ajarayo heerkow yaha usaa yaqaan, waxa ka taha male. Duqu la xiro waayo, duqu la xiray godka Jilico buu soo taabta duqan. Nabadoonka waayo. Meequu waxaa u xiran yahay 2 bilood iyo 18 cawaan xirnay, laakiin xaba maahan. Ma maqle? Marka waxaan kaa rabaa Mungaab, walaalkay iyan ka soo qaadaan ku siiya bahasha, waana ii xirtay, intuu ku dambeeyena ima dhihin. Marka walaalkayow, waan i xirtay, waana iisoo naqa diiday, waana ifiiri diiday. Waxaa ii dirtay ilmo daanyeeraa cusayba, hooyo yarahoo nyaqshaha ii dirtay. Waxaan jiraa 70 sanaa jiraa, 70 sano. Marka waxa waaye aniga baahashaan waxa waaye Mungabow, anaa walaalkay ka soo qaaday adooga bidaarta lahay, waxaa lugta ugu dhib anaa ugu badnaa horta kow, laakiin kaa filamahay xirigan. Marka walaalkayow, hadda 3 biloodaan kuu qabahaa, 3 bilood bis. Ma maqle? 3 bilood hadda dhiman haddaa hayso, Allah ku aruursho. Marka waa hadda nabadeydaan ahay. Marka walaalkayow, maxay inaa noo nabadgelisaa la rabaa oo noo dhaafto. Maxamed iyo Aadan iyo Duuliye Mantaa waa kala celi weyse. Hadda gurigayga tegi ma kari, maadashaan galaa ku beer weyna garabka saaraha gurigayga. Wallahi inaana waaga tegin, wallahi cawadii waxaa u maadahay meelahaas, iyaguna waa maataan, waxay u maataan run shiiqow igasay xagga anna bariiso mataan. Marka walaalkayow, waa kala celi diida dadkaas haddaada kala celin. Waxaa leedahay waxaa ahaa duqa gobolka sidaaha waayo, xabadaa ka taha male meesha. Ninka ku ajarayo heerkow yaha usaa yaqaan, waxa ka taha male. Waxa waaye baahashaan waxaan kuu diray Duuliye Mantaan iyo Daa-uud aan kuu diray, adiga waa lagala wareega bahasha, eber xafarkaa qaadataaba. Ma maqle? Waxa waaye bahashada adaan 70 sano jiro, ciradiidii cad lahaya waxaa igelisay godka Jilicow. Adoogaas intuu ku dambeeyeyna ma dhihin walba dulmiyaa laygu xiro, xabadan haleeye male. Warkaaga waxaan idhay Duuliye Mantaaya Xasagaab waa kala celi diid ee anaa kala celaayaa ku iray. Waxaa tiri duq hala xiro, duq xumo oo waxa faqfaqayha cusub. Marka walaalkayow, hadda ka fiirso bahashaan, bahashaan ka fiirso, labada cawo, labada cawo laabtaada la tasho, bahashaa ka fiirso, iska joog gurigaaga, iska joog gurigaaga, gurigaaga amba joog, amba Warshiiq u kac, amba dalka dibadaha aad manaa rabto waa kuleha, ana maa u rabto u kac, laakiin xamba igama ihid anugu haddaba waana kaa qaado bahasha. Ahi, maca salaama.
$35 maa dhul islaameed inaad ku qaadata rabtaa? Xoolahaada haddaba yay kaa dhumin, xaaraan iska gelinin. Annaga ma yeelayno, ma yeelayno, waana u dhimaynaa. Maalmahan waxaa badatay qofka hadasho waa la xiraa. War xirig wuxuu yahay male, naftayna u huraynaa weli, waa isqarxaynaa. Xirigaa sheegaysiine waa isqarxaynaa weli. Annaga haddaana reer Maaxaay ma yeelayno, ama na xira, ama na xira, ama na dila. Dadkan meesha fadhiyo dhan waxay diyaar ku yihiin ee isku raaceen inay waxooda u dhintaan. Xereg layskugu cagajugleeyey, waxaas waa dhammaadeen. Raalli miyaa ka nahayna dhulkeen la xoogo? Dhulkeena inaa u dhimana diyaar mutiin? Dhulkeena u dhimayna diyaar mutiin? Maanta shirkeena wuxuu ku saabsan yahay cabasho aan ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya oo u soo jeesatay in ay dhulboob ka samayso deegaanadii annaga aan degnayn, ayadoo nagala xaajoonin ama qof raalli ka yaha oo jirin. Ayaa waxaa dhacday afar qof oo tuugo ah oo raba inay dhulkeena boobaan in ay dowladda inta dhahaan dhulaa idiin haynaa ay saxiix beena siiyaan, dowladdana ay soo guurto, marasti caruurtii iyo xoolihii ay soo dul degto oo habeenkii toosh la daari karin, la xabadaynayo, dadka la racdaynayo. Waxaan nahay marka annaga haddaan nahay reer Maaxaay iyo reer Habaay ilaa Bashaqle, waxaan nahay annaga cabasho, waxaana cabasho ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya Oo hormuud ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhaho iyo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maalmahan u soo jeestay in ay burburiyaan hantida ay leeyihiin beesha Mataan Cabdi. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay, annaga haddaan nahay reer Maxaay, raalli ma ka nihin, mana ka ahaan doono, mana ka ahaan jirin dhulkeyna in laga furo wax annaga aan raalli ka ahayn. Haddii la yidhaaho danguud, danguud beeshaan meesha degto hore ayay u bixisay eelaboorka Aadan Cadde, madaxtooyada, dekedda Muqdisho, annaga ayaa hore u bixinay. Haddii dowladda ay ti aa siinay ku aadi weysay, inay mid kale naga xoogto ma ah. Maxaa yeelay wixii aan hore u bixinay ilaa hadda waxaa waaye eelaboorkii wuxuu u baahan yahay dayactir, asagaa laga sheegaya boosaneerkiisii iyo biyihiisina isku dhex jiraan, dekedii sidoo kale koo cusub. Marka dowladda xoog maba u hesho. Marka waxaan leenahay, annaga haddaan nahay reer Maaxaay, gabar hanaga soo hirto dhulkeenna, eelaboor uma rabno. Waxaan u sheegayaa dadka maalmahan la dhahaayo share holderska wax ku darsada. Waxaan maqlayaa $35 ha lagu darsado. $35 maa dhul islaameed inaad ku qaadata rabtaa? Xoolahaada haddaba yay kaa dhumin, xaaraan iska gelinin. Annaga ma yeelayno, ma yeelayno, waana u dhimaynaa. Maalmahan waxaa badatay qofka hadasho waa la xiraa. War xirig wuxuu yahay male, naftayna u huraynaa weli, waa isqarxaynaa. Xirigaa sheegaysiine waa isqarxaynaa weli. Maxaa yeele hantida aabbaheen iyo abkoogeen uma ogolin, hantida abkoogeen iyo aabbaheen uma ogolin in beebeen lagu qaato. Nin walba deegaan uu leeyahay, madaxweynaha deegaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay Galcad, wuxuu leeyahay Masagawaay, wuxuu leeyahay Ceeldheer, Coosweyne ha geysta dhulkiisa. Mungaab wuxuu leeyahay Qaylo Weyne, Qaylo Weyne iyo Xalwal uu leeyahay iyo oo Muuse ha geysto. Annaga haddaana reer Maaxay ma yeelayno, ama na xira, ama na xira, ama na dila. Dadkan meesha fadhiyo dhan waxay diyaar ku yihiin ee isku raaceen inay waxooda u dhintaan. Xereg layskugu cagajugleeyey waxaas waa dhammaadeen. Waddanka dimuqraadi waaye, federaal waaye, nin walba deegaankiisa aado. Annaga cid goonihi ma taagayno, qof ma caayayno, ma aflagaadahayno, laakiin xaqayna waa u dhimaynaa. Shirkadaha oo warqadaha beenta sameynayane, qof walbo qofta shilin iska geliso, qof walba shilin qofka iska geliso iidee u taallaa. Waxaa arkaya maalmahan dad masaakiine oo darawalo ah oo magacyadooda la qoraayo oo la dhahaayo darawalaa loo baahan yaha, baabuuraa lasoo wadaa. War Soomaali waxay tidhaahaa hal booliye niira xalaala ma dhasho. Idinka darawalow yaa been idinla sheegin, meeshaas caano laga cayo maayo, waa u dhimaynaa. Xer maxaa diyaar mutiin u dhimano? Diyaar mutiin? Dhulkeenna waa u dhimaynaa, waa u dhimaynaa. Waxaana baaq u diraynaa dhammaan cid walbo ay oo danaysa arrimaha Soomaaliya, ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobey, UN-ka, ay ku xigaan dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, IGAD, Ururka Islaamka, Banka Adduunka, dowladda Turkiga, cid walba oo dan kale Soomaaliya. Waxaan leenahay annaga waa nala xoogoowaa, dhulkeyna raalli kama nihin, xoogna diyaar uma nihin. Raalli miyaa ka nahayna dhulkeena la xoogo? Dhulkeena inaan u dhimano diyaar mutiin? Dhulkeena u dhimeyna diyaar mutiin? Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhul duli mataale maa Muungaab dhiibi karaa? Ilaah idinku dhaarshe. Ha Muungaab aliis hadduu alla yahay, horta dhulkaa noo dhaafo. Annaga Muungaab waxaa naga dhexeeyo deegaanka uu ku fadhiyo iyo gobolka u fadhiyo, annagaa iskale, Mataan Cabdullah iskale. Okay, 2 mitiraan isku dilnay, intay ka qaadaa, intay ka qaadaa, waxaa isugu dilnay intay ka qaadaa anaa eray, asagana intay ka qaadaa howro, waa isku dilnay. Wax la isku dilo maaha, waa 2 mitir. Okay, 2 mitir annagoo isku dilow haynaa, 30 mitir la qaatou haa, ma yeeli karnaa? Ilaaha idinku dhaarshe ya 2 mitiraan isku dilow haynaa annagoo walaalo eh, inaan haddeed dhulkii 2 mitir isku dilayna 30 mitir Xasan Sheekh iyo Muungaab uu soo muutux muutixiyey oo yidhaahdo dhulkii 30 kilomitiraan soo dhiibay. Muungaab horta dhulka ma iska lahan, dhulka Xasangaab celiyo u dhasho Muungaab. Horta Xasangaab waxaa la yidhaha laba laf waaye, maxaadii aadanaa la yidhaha, maxaa waryeelow ka sii yahay, ma ka bixi kari dhulkiisa. Wax waxaan ka rabnaa Muungaab dhulkayna ha nooga leexdo. Xasangaab waa nala diris, Qorolow uu leeyahay iyo Filo Dheere, dhulkiisa ha ka dhiibo. Muungaab dirisaana walaalaan nahay, wax isaagama kayna darno. Dhulkii Muungaabo hadda o maxaa war yeela lahay dhiibi ma kariyo, ma dhiibi kariyaa dhul duuliya mataan leh? Waa maya.
Dhul Duuliye Mataan le maa Muungaab dhiibi karaa? Ilaah idinku dhaarshe. Ha Muungaab aliis hadduu Alla yahay, horta dhulkaa noo dhaafo, hana nabadgelsho. Walaalaan nahay, walaalnimada ha fiirsho. Midda kale, kooxa waxay yidhaha la yidhi adoo darab lahayn duku haddaanay dig soo tiray. Muungaab waxa waaye asoon wuxuu leeyahay maroodiyaan ahay, wuxuu leeyahay haddii Alla ku idmaayo, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay waxay ahay kursho kurshaa maroodiyaan ahay igu fadhida mana ujeedo leeyahay. Ha waxaa kalou yiray damacdii wax tiraahdo haddii Alla ku idmaayo dheg shaq u sii maayo. War anaga Muungaab waxaa naga dhexeeyo deegaanka uu ku fadhiyo iyo gobolka u fadhiyo annagaa iskale, Mataan Cabdullah iskale. Muungaab ha naga wareejiyo, xagga ha geysto horta kow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Niman yaryarahoo annaga doorasho deegaan maaragta aan uga soo dooranay, tuuladayna aan ka soo dooranay oo annaga meel geysanay, markaan ka filanaynay inay wax qabtaan, ay deegaanka wax u qabtaan, Baalle iyo Cabdibilay noola yimideenba oo Cabdibile dhinaca ka socda dhashiiko qofta oo hor joogsata horaa laga xira. War hor maxaayow tan ma naafacaysaa tan? War nima kaa geysateen War Shiiqa hadduu allukura kuwaas reebteen, kuwaas lasoo joogsaday. Maxay yaana lacag la iska gelin dadka hadda dukumentiga laga gedgado waayo waa ognahay, wax ka jira male, wax ka jira male. Meeshaan maanta waxaa shir jaraa-idaan ku qabanaynay, waxaana isugu yimiday beel yaroo eer Maaxay la yidhaaho, beesha Duuliye Mataanoo Maaxayaan nahay. Dad inaan dhibno ma rabno, haddeer ka horna ma dhibin. Dadka oo madaxda hadduu alla kuurina say ku tago, nin kastaba soo ku taga ha ku tage. Annaga madaxnaynayay yihiin, laakiin madaxdiisaan ka rabnay, jidka aan ka rabnay nooma soo marin. Kuwa yaryaroo maaragtay oo deegasho doorasho deegaan uga soo baxay, deegaankayna uga soo baxay oo degmada Warshiiq annaga aan geynay, xukun oo dictatora camal ay nala soo galeen iyo kuwa Cabdibile iyo Baallo watay noo yimideen. Waa ilmo yaryar oo doorasho deegaan ku yimiday degmada Warshiikh ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annaga waxaan nahay tobta deegaankii Maaxaay aan ku dhalanay, muwaadil anigu shaksi ahaanteyda muwaadil degmada Warshiikh ka tirsanaan ahay, ku dhashay una dhashayaan ahay. Waxaa la rabaa dadka oo madaxda oo hadda maanta isaga wuxuu kasta wuxuu sameeyhanaya ha sameeyo. Xildhibaanaan leenahay, xildhibaanka afar galmaax yoonisow xildhibaankooda yahay Ismaan Xaadoole. Waxaan ka rabnaa nimanka la yidhaaho annaga cabashaan nahay, niman yaryaroo wuxuu yidhaahday nin Qamaan Bulxa la dhihi jiray, nin Qamaan Bulxa la dhihi jiro 100 sano ka hor gabyey, wuxuu yidhi: "Aar soo dib jiray neef hadduu daa uftii geliyo ow kaga digsiiyow ilkaha dhiigga kaga daadsho, warseedow dugaaggan yaryari duunka haray sow ka cuno ma ahanow." Annaga dugaagga yaryaraanna cunow haayo, dugaagga yaryaraanna cunow haayo. Waxaan gaarsiinaynaa xildhibaanka, waxaan gaarsiinaynaa gubernatooraha gobolka. Annaga u geysamayno. Hadday nidaam maaragtay ay wax noogu fuliyaan, ay nidaam noola dhaqmaan, biri ma nidaam aan ula dhaqmaynaa, aan u doorahaynaa. Hadday qaabka hadda maaragta oo halkaan iska soo qabee iska xir, halkaan maaragta Baalle iyo Cabdibile dhinaca ka socda ku jijibi, halkaan goofkaan maaragta dookor 10 kilomitira maaragta aan rabaa ha nayuu Muqdisha dhe. Waxaase waxaan u malaynaa aniga madaxweynaha dalka kama suurtoobaan, laakiin maradiisaa lagu dheelo waayaa. Madaxweyne, adigana na soo fiiri dhulka oo meesha ku yaalo Maaxaay.
Dadkii lahay waa kuwaana, dadka waa kuwaana, kuwaan waayo dadka meesha fadhiyo. Waxaa ugu weyn maareeyihii dekeda Axmed Washington, maareeyihii Axmed Washington boorsadiisow inta kaa buuxsaday dibadda iska aaday. Haddan Maxamed Cali Nuur, Maxamed maareeyaha daban, maareeyaha dekeda Maxamed Cali Nuur Americo, si fiicanaanu aqaanaa. Waa nin wanaagsan, waa nin dhaqan wanaagsan, waa nin dhaqan wanaagsan. Waxaan rabnaa hadduu Alla kuu raa inuu asaga laftiisana soo fiiriyo. Tolkiisiyaan nahay, tolkiisiyaan nahay. Kii hore meeshau qaada waddadau qaadayowna qaadin, kii hore waddadau qaadayousa qaadin. Waxaan rabnaa maareeye Maxamed Nuur Americo, Maxamed Nuur Xuseen la yidhaha, Maxamed Cali Nuur Xuseen la yidhaha, Maxamed Cali Nuur Xuseen Americo, waxaan ka rabnaa inuu hoos noo soo fiiriyo oo annaga dugaagga yaryar ayaana cunow haayo. Waa gabaygii niman yaryarahoo annaga doorasho deegaan maaragta aan uga soo dooranay, tuuladayna aan ka soo dooranay oo annaga meel geysanay. Markaan ka filanaynay inay wax qabtaan, ay deegaanka wax u qabtaan, Baalle iyo Cabdibilay noola yimideenba oo Cabdibile dhinaca ka socda dhashiiko qofta oo hor joogsata horaa laga xira. Yaa ma suurtagal saas ma naafacaysaa? War hor maxaayow tan ma naafacaysaa tan? War nima kaa geysateen war shiiqa hadduu Alla kura kuwaas reebteen, kuwaas lasoo joogsaday. Maanta dadka gadgadanaayo deexda Maaxaay, dadka gadgadanaayo meel horta elaboor sidiisaba dawlaa bixiso, dawlaa iska qabiilaa baxsho, dawlaana haysato. Annaga dawlad tabar kuma dhamin. Fiiri, annaga dawlad tabar kuma dhamin. Dawlad halkan oo Muqdisho ku yaallay naga qaaday, ma garatay? Dekadaanay naga qaaday oo Muqdisho ku taallo, baarlamaankay naga qaaday, ilaa goofta iridka Balcaday marow hayaan. Annaga dawladda ma haysano, annaga dawladda ma haysano, laakiin dadka wax u sheegaayo, u tagaayo oo sagaalka jaranjar isu dhexayso wax isu dhiibaayo. War ninkii Kaysanay inta ka bilaabay yaa Qundud ku geeyey. War ninkaasi ma caro uma noolo, caro uma noolo. Hadda meel waa kana Kaysanay ilaa Ceel Macaan inta udhexaysa derbiyaa safan loo kala ha yaana lacagta leeska gelinin. Deked meesha la yidhaaho Maaxay yaana lacag leeska gelinin. Dadka hadda dukumentiga laga gadgado waayo waa ognahay, wax ka jira male, wax ka jira male dukumentigaas. Ha faag waaye.